Waaye maxay arrintan waa Daahir Cali Sow iyo groupkooda gabadhaan ma gateen? Daahir Cali Sow iyo groupkooda gabadhaan ma lacagay qaateen? Daahir Cali Sow iyo odayaasha tuugada ma lacagay qaateen? Waa maxaa gabadhaan TikToka ka oynaysa oo ay leedahana Habar Gidir aan ahay?
Oo hurgumooyin oo gabadhaan inay isdisho saa sheegtay. Wallaahi niyo khatar bay ugu jidhaa, maxaa yeelay psychology ahaan ama cilmi nafsi ahaan bay qoftaanu waxay u noqotay gabadha.
meel
Markaan waxaan isleeyahay kolay arrintan macnihi waa la dhagaysaday, waxaa dhici kadha macnihii ay ka heshiiyeen, laakiin qofkii dhibku gaaray ausan ku qanacsanay, ma garatay, ama aan lala hadlin oo lala fadhiisan.
Si fiican.
Kolay anu kilibku waan daawaday, waxaan ka akhristay waxyaalo fara badan. Laba qodob baan isleeyahay. Kow, inaan mataqaanaa maskaxda dhaawaci gaaray macnihii aan laga daweyn traumadii, maxaa yeelay dhibkii ku dhacay iyo wixii gaaray waa u muuqda. Marka wixii gaaray wax ka shaafiyo ama ay ku qanci kadho meesha kama soo bixin. Haddii dana waxa qaateene wax weyn buu ahaan lahayd, ma garatay, oo arrimo ayadana la qanciyo oo mataqaanaa.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Sideedana gabdhuhu markay gabar tahay, gabadhu waxay sugtaa inay oori wanaagsan noqoto, owlaad ay dhasho, sida hooyooyinkeen iyo dadkii ehelka noo ahaa dumarka ay ugu soo dhaqmeen gabdhaha Soomaaliyeed inay u dhaqantay. Gabadhan diyaar u ah nolosheedii waa la galaaftay. Firi, intii daawo la siiyey iyo balaayo la siiyey ayaa loo galmooday, video laga duubay, korkeeda masawiro lagu galay, barihii bulshada loo soo geshay. Soomaalina dad islaam ah oo xishooday oo iimaan lama ah. Baraada gabadhaa waxaa ka daran wixii lagu sameeyey, waxa dadka Soomaaliyeed ay la hor taagan yihiin. Cadaalad ay ka hesho Soomaaliyana ma jirto. Reerkan Habar Gidir oo laleeyahay waa Sacad nacladu nacladu dhashay, ma gabadha ma dhalin miya mise way dhaleen? Nacala meelay ka yimaadeen ku yaalay, wax la fiirsan kara maahane gabadha.
Horta saaxiibow, horta fiiri, inaad waa si wanaagsan Almaas inaad en yari kaadi. Horta niyahow, hal arrin aan isla fahanno. Arrinta macani gabadha ku dhacday horta waa arrin argagaxle. Qofkii ku sameeyey waxaa la yidhi qofku bilaadanka Ilaahay abuuray waxyaalaha la ilaaliya waxa ugu weyn waa sharafta wey, ma garatay? Waa sharafta Qur-aankan lagu sheegay oo la yidhi macnihii mataqaanaa ceeb kasta oo aad aragtid oo ilaa heerka aragti la gaarsiiyo, la yidhi haddaa aragtid laba qof oo isu galmoonaysa, waa inaad fiirisaa gudahooda oo laba markhaati la helaa. Sababta waxaa weeye dee dad issaaran macni ma kala saa ka dhexayay, ma garatay? Marka gabadhan niyahow trauma loo geystay weliba aad u xun. Teeda kale social media geliyeen ninkaas, macnihi waxaa la qaatay in loo dilo. Qiso yar baan ku xasuusinayaa oo Puntland ka dhacday. Horta Puntland qisada ugu foolxumada Soomaaliya ka dhacday, laakiin nimankii sameeyey kulligood waa la toogtay, sharcigaana la horgeeyey, ma garatay? Taas macnihi way ka duwanaa taas oo dee qurqooyi ahayd, ma garatay? Laakiin Puntland waxay soo saartay qodob ah.
Markii la sameeyey
Hadda waxaa jira nin intuu goor hal mar aan qaar xagaa nin intuu macani goor kufsaday oo wax ka duubay Burtinle, kadib isla markii asagoo maxkamad la geyn goor walaalkeed baa dilay. Oo wuxuu leeyahay haddii arrinta horta u malay mahayo dee in horta walaal la dhashay, waxaan filayaa inay gabdho badan inta badan la dhasheen. Haddii rag la dhashana dee waa rag mataqaanaa aan dhiig lahayn, ma garatay? Teeda ka ogaataa raggu isku mid maahane, raggu waxay is dheer yihiin ficilka inaad samaysid, ma garatay, iyo go'aan qaadashada. Waana sababta loo yiri weeye rag baa la yidhi cadaab ciil ka dooray. Gabadhan horta niyahow waxa lagu sameeyey waxaa u foolxun weeye. Waxyaalaha hadda jirana oo gabadhan macni aan laga qancinna, aan waxaan oran lahaa haddii walaal la dhashay, ileen dadku waa kala yihiin iyo runtaa kuu sheegayaaye, waxaa walaal dhab ah ku ah kuwa aabbaha dhalay, magaratay, iyo hooyadaa, magaratay, kuwaasaa kuwa ari kara. Marka u malay mahay gabadhan dee hooyada qof inay wiilal dhasho waa dhici karaa, laakiin dabcan kiiskii dhow.
War wiil lama Wiil lama
Dee lama dhalanba dee. Teeda kale waxaa ogaataa dadku baha badan yihiin, maclaa qofka qof kugu dhow wuu aari lahaa, maogtahay? Marka niga gabadhan dhib baa gaaray, dhibkaa gaaray ummadda Soomaaliyeed ayagu way daawadeen dadkoodu waa kaaga baxaya laandheere. Marka niga waxaa la rabay arrintan, waxaan odhan lahaa kulle anigu shaksiyan meel adag baan iska taagayaa, waana arrin aad iyo aad u foolxun, ma garatay? Marka waxaan odhan lahaa gabadh hadda walaalkeeda maqlayo, gabadhan ha loo aaro, ninkii waxaa sameeyey ha la dilo, haddii doon ha lagu dile, waana ka baxa.
Soo dhawaad abba Almaas, soo dhawaad abba.
Haa, asalaamu calaykum walaalahay, seetiin?
Allah barakaatu. Walaale, arrintan
Aboo, laakiin Gurceelow, waxaa la yaaba gabadhan Soomaaliyo nin aniga dhib igu sameeyey hadduu wiil ila dhalanin xataa waa is ognahay haddaan Hawiye nahaye. 100 mooryaana joogtaniyo dada xaq u laheena malayacan lagu dilaaye. $200 kaa xiga. American ma joogto, Yurubna ma joogte, waayo waarsan laadahay.
Hadda maya walaalay, gabadhan arrinteeda aniga waa arrin.
Haddaan kaa dhex galo Almaas, horta fiir halowow. Horta waxaa la yidhi naf walba xilligeeday go'daa.
Maya, haddii xataa uusan ninka maaragtay uusan dhimanin, at least
Dadku adduunka dhan baa maya lagu daa, laakiin hadda maya, gabadhan waxaa dhici kara gabar yar inay tahay oo aysan mataqaana waxaas oo dhan aysan haa dee aysan fahansanin, ma garatay?
Si kastaa u yartahay Muqdisho kornay waan is ognahay.
Aa may, taa waa la dareemi karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye gabadha waxaa dhici kara inay tahay gabar mataqaanaa sida iga muuqata waa gabar iska yar. Waxaa dhici kara waxaasba niyaddeeda inaysan kusoo dhicin oo ay mataqaanaa walaalaheed iyo dadka u baranayso. Marka waxaan leeyahay arrintan sida ugu adag gabadhan ha loo aaro, weliba aaritaanka qof ha la dilo baan oranayaan, ma garatay? Intaas kusoo koobiya.
Maya, ninka horta falkaas geystay gabadhan intuu Xamar dhex joogo way ka adag tahay. Wuxuu rabaa ha ahaado, nin hadduu mar qaladkaas kugu sameeyo qabiil ma laha, ma fahantay? Marka waxaa laga rabay iyada inay tilaabo qaato oo gabar dhalinyaraa wax ay wax badanna way soo aragtay.
Aniga dad Inaad erey gabadhan Habargidir ma aha. Aniga nin weynaan ahay, caruur ma ihi. Gabadhan arrinteeda waa arrin aniga aan ku confuse garoobay oo meelaan u bixiya gara waayey. Gabadhan maskiinta iska oynaysa, gabadhan Habargidir ma aha, sacadkay sheeganaysana waa maqaar saar. I don't think so waxa inay suurtagal ay tahay. Runtaa idin sheegayaa maanta, waxba lama kala qarnaayo. Nin nin ka xaniya badan male. Gabadhan waxa loo geysto qof la dilo camal oo kale ay tahay, qof la dilay.
Maya, xataa haddii lacag la kala qaato oo la heshiiyey, maaragtay, iyada iilkiya weli hayo ninkii biayi dariiq waa ugu cadgoosan kartaa, waa la isku ogyahay.
Fiiri, ninka magaca ka aarsto, laakiin gabadhan macani lama qancin oo wax mataqaan ay ku qanacdo oo la yidhi qabso maysa qabsan.
Dee lacag waxba tari mayso, sharafu dhimatay asxa ninkii dhaawici lahaa.
Hadda Maya macani, maya, horta fiiri, waxaa loo saaray dayada in laska bixiyo ama dadka mataqaana wax kala qaata waxa weeye qofku inuu ku qanacsan yahay, sooma? Haddaan qofka la qancin dhibanaha u ah waa aragtay waxyaa soo noqnoqda.
Gabadha
Haddaysan qofka qof dilaya ama waxaa dhacaya, haddii aan qofka la qancin arrinta ay ka timid ama meesha mataqaanaa pointiga ahayd inaadan wixii kale waa iska reerow, ma garatay? Marka gabadhan macani lama qancin, iyaduna waxba ma geysan. Arrinta ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa weeye gabadhan waxaa haysta waa dhib aada u weyn, nafteeda khatar ku jira, laakiin
Aniga waxaan dhihi lahaa
haddayna maqlayso laba arrimood baa u gudbay, ma garatay? Inay mataqaanaa ninkaas ay ka quusato iyo in mataqaanaa arrinteeda sida xaqiiqda dhabta arrinta wiilkaano. Gabadhan horta waa runa dee, macnaa wiil horta inuu la dhasho umalayn maayo, ma garatay?
Wiil xataa abu hadduu la dhalan, wiil in adeerkeeda, nin habarinteed dhashay ma jir miya? Wiil u danaaniyo oo gabadhaas ka celiya baalkaas.
In adeerka
Malaha.